Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada cashar kale oo aan ku baranayno luuqadda Ingiliishka. Maanta casharka iyagu waxa uu ka bilaabanayaa casharkan. A and B ayaa ku wada sheekaysanaya. A-dii waxa ay dhahday, "I have five classes and 40 hours of work weekly." Waxaan leeyahay shan xiisadood iyo 40 saacadood oo shaqo ah asbuuc walba. I have five classes and 40 hours of work weekly. Shan xiisadood iyo 40 saacadood oo shaqo ah. Waxay dhahday, "I have five classes," waxaan leeyahay shan xiisadood, "and 40 hours of work," iyo 40 saacadood oo shaqo ah, "weekly," asbuuc walba. B-dii waxay dhahday, "Your life is so stressful." Your life, noloshaada, is so stressful, waa mid aad u stress badan, waa mid aad u dhib badan. Your life is so stressful, noloshaadu waa mid stress badan. Marka sad waa murugo, sadly waa wax laga murugoodo. It is waa tahay, macnaha stress way stress badan tahay waaye. Sadly waa wax laga murugoodo. It is waa tahay. I am only taking two classes. B-dii waxay dhahday, "I am only taking two classes." Anigu waxaan qaadanayaa laba xiisadood oo kaliya. I am only taking, waxaan qaadanayaa, two classes, laba xiisadood oo kaliya. Only waa kaliya, marka takingna waa qaadashadii. Two classes, I am only taking two classes, laba xiisadood kaliya ayaan qaadanayaa ama laba class. A-dii waxay weydiisay, "Do you have work?" Ma shaqaysaa? Do you have, ma haysataa, work, shaqo. Do you have work? Ma shaqaysaa? B-dii waxay dhahday, "I am too lazy to work." I am, marka ereygaas lazy waa caajis. Qofkaas waa lazy, waa qof caajis badan, waa qof wahsi badan. I am too lazy, aad ayaan u wahsi badanahay, to work, inaan shaqeeyo. Waxay dhahda marka, "Don't you want money though?" Miyaadan lacag rabin? Marka ereygaas though, si kastaba ha noqotee ama inkastoo, dadka markay hadlayaan inta badan way ku daraan though. Don't you want money though? Lacag miyaadan rabin, si kastaba xaalka ha ahaadee camal. Marka ereygan dadku inta badan waa adeegsadaan, sida dadka Soomaalida ah qaarkood markii ay hadlayaan ay hadalkooda ugu daraan nooh mar walba ayaa dadka Ingiliish ku hadla ugu daraan. Marka don't you want money though? Lacag miyaadan rabin, si kastaba ha noqotee. Don't you want money though? Lacag miyaadan rabin? Waxa uu yidhi, "My parents are rich." Waalidkayga waa khani. My parents are rich, waalidkaygu waa khani, macnaha lacag uma baahni. My parents are poor. A-dii waxay dhahday, "My parents are poor." Waalidkaygu waa faqiir. Poor marka ereygaas waa rich uu ka soo horjeedaa oo cagsi ku yahay, waa faqri. I am sorry to hear that. Aad ayaan uga xumahay inaan arrintaas maqlo. I'm sorry, waa ka xumahay. I'm sorry, waa ka xumahay, to hear that, inaan maqlo arrintaas. They are poor. Marka A-dii waxay dhahday, they oo parentska uu la jeedo, they are poor, waa faqri waalidkay, but, laakiin, honesty, ereygaas marka waa daacadnimo. Macnaha waalidkaygu, waxay dhahday, waa faqri laakiin waa dad daacad ah. Honest, H-ta oo kelmaddu ka bilaabato ma lagu dhawaaqo. Honest, good people, waa dad wanaagsan. Marka waxay dhahday, they are poor, waa faqiir, but, laakiin, honesty, waa dad daacad ah, good people, waa dad wanaagsan. Good for you, ayay dhahday B-dii. Good for you, way ku wanaagsan tahay. Good for you, way ku wanaagsan tahay. Waxaan dhihi karaa meesha oo marka qof wax sheego ama uu ku dhaho waalid fiican baan leeyahay ama caruur wanaagsan ayaan leeyahay, dadku badanaa waxay dhahaan maasha Allah. I'm doing poorly in my history class. A-dii waxay dhahday, "I am doing poorly." Classkayga oo historyga, yani imtixaankiisa aadaan ugu liitaa. I am doing poorly. Poorly marka waa wax oo si xun aan samaynaya camal waaye. Poorly, si liidata ayaan history classka, xiisadda oo historyga, classka historyga imtixaankiisa si xun ayaan mataqaanaa aan waa ku liitaa waaye. I am doing poorly in my history class. Maadada historyga ama classka historygayga waa ku liitaa. I am doing poorly in my history class. Imtixaankayga oo xiisadda oo historyga, taariikhda lagu dhigto, aad ayaan ugu liitaa, ayay dhahday. I am doing poorly. Poorly marka waa si liidata waa. What's your grade? Waxay dhahday, muxuu yahay gradekaaga iyo heerkaaga? Gradeka aad joogtay maxaa waaye? Waxay dhahday, "I have an F." Marka F baan haystaa buu. I have an F. F ayaan haystaa, ayuu yidhi. Fna waa meelaha ugu liitay ka mid tahay ama meesha ugu liidata. You need to do well on the final exam. Waxaad u baahan tahay, you need, waxaa u baahan tahay, to do well, inaad si wanaagsan aad samayso oo buundooyin fiican aad keensato, the final exam, imtixaanka ugu dambeeya. You need, waxaad u baahan tahay, To do well, inaad si wanaagsan aad samayso oo buundooyin fiican aad keensato, on the final exam. Exam marka waa imtixaan, finalna ugu dambeeya waaye. The final exam, imtixaanka ugu dambeeya, waa inaa dhibco wanaagsan ka haysato. I am planning to study. A-dii waxay dhahday, "I am planning to study." Waxaan qorshaynayaa, plan, waxaan qorshaynayaa, to study, inaan daraaseeyo oo wax barto, imtixaanka inaan barto ayaan rajaynayaa. I am planning, waxaan qorshaynayaa, to study, inaan barto. B-dii waxay dhahday, "That did not work at all." B-dii waxay dhahday, "That did not work all the times before." Taasi ma shaqaynin wakhtiyadii hore lasoo dhaafay, horay uma shaqaynin. That did not work, taasi ma shaqaynin, all the times, dhammaan wakhtiyadii, before, horay. Marka horay, wakhtiyadii hore oo dhanba ma shaqaynin, macnaa haddana ma shaqaynaysa waaye. What do you think I should do then? Maxaa u malaynaysaa inaan sameeyo hadda kadib? What do you think, maxaa u malaynaysaa, I should do, inaan sameeyo, then. Then marka waa adiga kadib, intaas kadib maxaan samayn karaa camal ay ka dhiganta. What do you think, maxaa u malaynaysaa, I should do, inaan sameeyo, then, kadib, intaas kadib. What do you think, maxaa u malaynaysaa, I should do, inaan sameeyo, then, intaas kadib. What do you think, maxaa u malaynaysaa, I should do, inaan sameeyo, then, intaas kadib. Intaas kadib maxaan sameeyaa? Look at a smart person's test answers. Waxaad fiirisaa, ayay dhahday, qof xariif ah jawaabaha imtixaankiisa. Macnaha qish ayay ula jeedaa. Look at smart person's test answers. Smart person waa qof mataqaana xariif oo imtixaankii ku fiican wax walba. Test answers, test waa imtixaan, answersna waa jawaabihii. Marka waxay dhahday, look at, waxaad fiirisaa, smart person's test answers, jawaabaha qof imtixaanka ku wanaagsan. A-dii waxay dhahday, "But, laakiin, that's cheating." A-dii waxay dhahday, "But that's cheating." Taasi waa khiyaano, waa qish. But, laakiin, that's cheating, taasi waa khiyaano. Ereygaas marka cheating waa khiyaano ama qish waaye. What other choice do you have? B-dii waxay dhahday, oo maxaa kaloo khiyaar ah oo haysataa? Option kale ma haysatid. Choice marka waa khiyaar ama option. What other choice do you have? Maxaa khiyaar kale haysataa inaad wax qishtid ma ahane? A-dii waxay dhahday, "I would rather fail the class than cheat." I would rather, waxaan door bidayaa waaye. I would rather fail the class, waxaan door bidayaa inaan classka ku dhaco, than cheat, intii aan qishi lahaa. I would rather fail the class, inaan classka ku guuldaraysto. Fail waa guuldaro. Inaan classka ku guuldaraysto, than cheat, inaan ku guuldaraysto maadada ayaa ii roon intaan wax khiyaami lahaa. Inaan classka ku dhaco ayaa ii roon intaan wax khiyaami lahaa, ayay dhahday. Waa sida ardayga wanaagsan looga baahan yahay. You are a good student. Waxaad tahay arday wanaagsan. Markii hore waxay kula talinaysay inuu wax qisho. Markuu ka diiday oo fikirkiisa ku adkaystana, waxay dhahday, "You are a good student." Dadku marka hore way fikirka way kuu soo jeedinayaan, waxay kuu fiirinayaan inaad qof go'aan la tahay, laakiin haddaa go'aankaa ku adkaysato, go'aanku hadduu saxan yahay, qof walba waa kugu raacayaa. You are a good student. Waxaad tahay arday wanaagsan. Casharkayga maanta halkan ayaan ku joojinayaa. Waxaan rajaynayaa inaa un wax ka faa'iidiin. Haddaad wax ka faa'iido, la wadaag asxaabtaada si ayaguna ay uga faa'iidaystaan. Intiina aan horay subscribe kanaalka u saarin, fadlan kanaalka subscribe saara, videogana like dhaha. Waana mahadsantihiin. Thank you so much.